Oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsida TV. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo la faray inuu qaado laba arrin oo dalka uga samata bixin karo arrimaha cakiran ee dhanka khilaafaadka doorashooyinka. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo furimaha dagaalka soo baneeyey, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada duleedka Muqdisho. Maamulka Jubbaland oo soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii Midowga Afrika. Dowladda oo codsi u dirtay maamulka Galmudug iyo xubnaha beesha caalamka. Intii aad maqasheen daawadayaal waa qodobadii warkeyga ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, like saar channelka, sidoo kalena asxaabtaada u share garee fiidiyowga. Mahadsanid. Madaxweyne Farmaajo ayaa la faray inuu qaado laba arrin oo uu dalka uga samata bixin karo arrimaha cakiran ee dhanka khilaafaadka doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa lagula teliyey inuu ku dhaqaaqo tallaabooyin uu isaga reebi karo xubnaha mucaaradka iyo kuwa beesha caalamka oo iyagu darfaha ku dhegan, islamarkaana doonaya in muddo kororsiga uu sameeyey uu ka laabto oo uu doorasho qabto, taas oo fashil ku keenaysa baarlamaanka aqalka hoose oo 2 sano ku darsaday. Arrinta koowaad ayaa waxaa lagu sheegay in saaxiibada beesha caalamka uu weydiisto garab caawinaad ah oo uu ka dalbanayo in ay deeq cunno ah oo fara badan soo gaarsiiyaan, islamarkaana uu u qaybiyo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed oo duruufaha kala duwan ee dhanka abaaraha la daalaadhacaya. Qodobka labaad ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu dadka shacabka ee Soomaaliyeed uu soo hor fadhiisto, islamarkaana uu weydiiso in ay doortaan oo fursad ay siiyaan madaxweynaha si dalka uu doorasho u gaarsiiyo. Haddaba qodobkan waxaa la tilmaamay inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahmiyad gaara u leeyahay, islamarkaana ay dhinac kaga tuurayso xubnaha beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka ah oo iyagu madaxweynaha si aada u dhaleecaynaya, iyaga oo raba in madaxweynaha ay cadaadis xooggan saaraan, islamarkaana uu doorasho qabto ku qasbaya. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa iyagu si aada uga soo horjeestay wakhtiga loo kordhiya hay'adaha kala duwan ee dowladda oo ka shaqeynaya in dalka doorasho loo jiheeyo qof iyo coda. Haddii madaxweynuhu uu helo codka shacabka, waxa uu awood u yeelan doonaa in saaxiibada beesha caalamka uu farta kala hadlo, islamarkaana uu dhaho yaan la soo faragelinin dalkan oo ah mid madax bannaan, islamarkaana shacabka codkiisa uu meesha ku joogo, iyaguna ay doorteen. Arrinta murugsan ayaa waxa ay tahay in qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dhankooda ku goodiyeen in madaxweynaha ay xilka ka tuuri doonaan haddii loolan uu ka galo arrinta ku aadan muddo kordhinta ay u sameeyeen. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa iyagu sinaba u yeeli waayey oo diiday in muddo kordhinta la ansixiyo oo ay meel marto. Waxaa sidoo kale jira xubnaha mucaaradka oo iyaguna xildoon ah oo raba in doorasho la qabto, wax kalena aan aqbalaynin. Waxaana la tilmaamay in labadan tallaabo ay yihiin kuwa uu madaxweynuhu kaga gudbi karo caqabada ugu weyn ee ku horgudban. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa soo baneeyey farumaha dagaalka, iyagoo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamada militariga Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa waxa ay kasoo dhaqaaqeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay usoo ruqaansadeen dhanka duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona halkaasi ka wada guluf colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ciidamo la sheegay in ay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada xoogga dalka ee dhanka difaaca ah oo ku jiray furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa ay soo gaareen duleedka magaalada Muqdisho, iyagoona la sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyey hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana ay si aada uga soo horjeedaan in muddo kordhintaasi loo sameeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal oo aada u xoogan iyo sidoo kale hub ayaa waxaa la tilmaamay inay gaarayaan boqolaal, qaarkoodna ay gudaha usoo galeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo in dhanka ciidamadu ay aadeen ay tahay dhanka degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamadani ay yihiin kuwo si aada u hubaysan, isla markaana si xooga kusoo galay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay arrintan si aada kaga warhayso, isla markaana waqooyiga magaalada ay haatan ciidamadani noqdeen kuwo halkaasi ku sugan, iyadoo ciidamo kale la dhigay halkaas oo qaar ka mid ah waddooyinka ay ciidamadu xidheen, kuwaas oo ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Ciidamadan oo ah kuwa militariga si aadana u dagaalama ayaa la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ku amray in taliyaasha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, uu ka hortago ciidamadani la sheegay inay yihiin kuwo caraysan ee soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage la sheegay in fariintaasi ay gaartay, islamarkaana uu qadka telefoonka kula hadlay maamulka deegaanka ay soo gaareen oo ciidamadan ay dhaqdhaqaaqyada ka wadaan. Waxaana sidoo kale la sheegay in haatan dowladdu ay waddo arrin ay ku xalinayso ciidamadan xiisada ka dhaliyey duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidamadan hogaaminaya, oo uu ka mid yahay Sani Cabdulle oo la sheegay in ciidankan isagu uu wato. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu kala hadlay sababta ay ciidamadan halkan u yimaadeen iyo sidoo kale ciidamadan cidda hogaaminaysa, waxaana kulankooda uu noqday mid aan waxba ka soo bixin oo la isku mari waayey. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidanka loo sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta sharci darrada lagu tilmaamay ee loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana mowqifkoodu uu yahay inay caddeeyaan oo ay rabaan in dalka ay doorasho ka dhacdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu maamulka Hirshabeelle ku amray madaxweynaha hogaamiye Cali Guudlaawe inuu arrintan wax ka qabto, maadaama la tilmaamay in taliyaasha ciidanka ee ku hayb ah islamarkaana ay ciidamadan yihiin kuwa ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle. Weli laguma guulaysan in ciidamadan la joojiyo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka muddooyinkii dambe waxaa ka jirtay xiisad xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo, iyadoo ay kacsanayd xaaladda magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay jireen in ciidamo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen, kuwaas oo taabacsan xubnaha mucaaradka oo dowladda kasoo horjeeda, islamarkaana raba in weerar xooggan ay ku qaadaan, maadaama dowladdu ay doorasho qaban weyday oo ay ku darsatay muddo 2 sano ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadu horay waxa ay ula tacaali weysay, islamarkaana ay meel u dhigi weysay taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, iyadoo ciidamo fara badan oo hubaysan oo uu watay ay salka la galeen xaafadda Shiir Kore ee degmada Hodan. Iyadoo taas dowladdu ay la daalaadhacayso ayaa haatan waxaa haddana soo ifbaxaya in ciidamo hor leh ay duleedka magaalada Muqdisho soo dhoobteen, kuwaas oo kasoo horjeeda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo muddo kordhinta loo sameeyey. Maamulka Jubbaland ayaa soo dhoweeyey qodobadii kasoo baxay shirkii Midowda Afrika. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay taageero u muujiyeen warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii Midowda Afrika, iyagoo tilmaamay in shirkaasi uu ahaa mid si wanaagsan ku dhacay, islamarkaana lagu cambaareeyey muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda. War qoraala oo kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in Jubbaland ay aaminsan tahay in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu yahay midka keliya ah ee waddada ugu macquulsan lagu gaari karo doorashada lagu kalsoon yahay, islamarkaana wada ogola inay dalka ka dhacdo. Jubbaland waxa ay caddaysay mowqifkeeda, islamarkaana waxa ay taageertay Midowda Africa qodobadii kasoo baxay dhowaan, iyadoo sidoo kale sheegtay in ay mudnayd ergeygii loo soo magacaabay dhinaca dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu sheegay in dib loo furayo arrimaha wadahadalada doorashooyinka ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrintan waa ay kasoo horjeesatay, iyadoo oo sheegtay in marnaba aysan aqbalayn in lasoo farageliyo arrimo ku saabsan gudaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu isagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay arrintaasi ka hor timid qodobadii la xiriiray cambaarayntii Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Africa uu u jeediyey muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maamulka Galmudug iyo xubnaha beesha caalamka codsi u dirtay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay codsi ku aadan dhanka arrimaha cakiran ee dalka waxay u dirtay maamulka Galmudug inay kala shaqeeyaan iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka oo iyagu cadaadis xoogan saarayay dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana waday dagaal ka dhan ah madaxda dowladda ee muddo kordhinta loo sameeyey. Maamulka Galmudug ayaa waxaa laga codsaday in ay ka xaliyaan dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay la shaqeeyaan uun sidii xal looga gaari lahaa arrimaha cakiran ee dhanka xiisada dagaal ee ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho ee ku aadan taliyihii hore ee ciidanka booliiska Saadaq John oo isagu guluf codaadeed ka wada gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaana sidoo kale xubnaha beesha caalamka laga codsaday inay dejiyaan dagaalka ka dhanka ah muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda, islamarkaana loogu baaqay inay taageeraan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa iyagu waxa ay diidan yihiin muddo kordhinta 2da sana ee loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaana haatan dowladdu ay ka codsatay in loo baahan yahay in arrimaha dowladda haatan haysta iyo culaysyada jira in lagala shaqeeyo. Sidoo kale maamulka Galmudug ayay dowladdu ka dalbatay in arrinta ku aadan Saadaq John ay soo farageliyaan, islamarkaana ay dowladda kala shaqeeyaan sidii xal waara looga gaari lahaa. Gudaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Warsida TV wanaga intaa, nabadgelyo TV.